Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland oo magaalada Garowe ku qabtay siminaar looga hadlayo tacadiyada loo geysto haweenka. Waxaa magaalada Garowe warka nooga soo diray wariyahayaga Mahad Cabdi Cali.
Kulankan oo ahaa mid soo soconayay muddo 16 maalmood oo loogu talagalay joojinta tacadiyada ka dhanka haweenka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland, hay-ado caalami ah, ururada haweenka. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadashay wasiiradda haweenka arrimaha qoyska Puntland, Xaliime Xaaji Xasan.
100% inaad ka soo qayb gasheen xafladan quruxda badan oo wasaaradda iyo UNFPA ay soo abaabuleen oo ku saabsan tacadiyaha dumarka loo geysto dhan walba, hadday noqoto qaybta gudniinka, hadday noqoto kufsiga, hadday noqoto dalniinka, hadday noqoto si walba oo haweenka wax loo gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oon ka hadlo hooyadu waxay tahay. Waxaanu nahay, haddaan dumar nahay, waxaanu nahay hooyo, waxaan nahay walaal, waxaan nahay habaryar, waxaan nahay inaadeer, waxaan nahay eedo, waxaan nahay wax walba, waxaan nahay lamaanihii, wax walba ayaanu idiin nahay haweenku. Marka waxaa mudan xaqdhowr baanu mudannahay, sharaf baanu mudannahay. Dhibaato ina loo geysto, tacdiyo naloo geysto, runtii ma aanu muhnin. Tacdiyaha dumarka loo geysto, hadday noqoto gudniinka, gudniinku waa casri jaahili, waa wax jaahila oo shaydaan Fircoon la dhaho uu noo keenay. Ilaahayna waddankeenna wuu ka badbaadin doonaa insha Allah, sidii dowladihii nooga horreeyo, dowladda Egypt ay ka mid tahay, Masaarida ay ka mid tahayba, ay maaragtay uga ilbaxeen. Oo taas waxaa noo keeni karta wacyigelin fara badan iyo ilbaxnimo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Marwaseyne Bugaas Yaasiin, oo kulankaasi ka hadashay, waxay sheegtay in haweenka tacdiyo fara badan loo geysto.
Iyo tacadiyaasha haweenka intaanatana waa ognahay, waxaynu nahay inta aan tacadigu ku dhicin, hase ahaatee u ololeynaysa ama u loobigaraynaysa in arrimaha haweenka against-ka ku ah ay baaba'aan. Hase ahaatee maanta oo xafladda ta ballaaran oo 16 day activist laga hadlayo, waxaan u hambalyeynayaa inta ka fikatay tacadiga haweenka, iyo tacsina waxaan u dirayaa inta ay ku dhacday dhibaatada maanta laga hadlaayo, aan meesha ta goobjoogaha ka ahayn laakiin ku nool daafaha dowladda Puntland. Waa u tacsiyadaynayaa. Ilaahay idankiina Rabbi waxaan ka rajaynayaa inuu uga boogadhayo. Kuwa u dhintaa jira, kuwa u dhaawacaa jira. Ilaahay kuwa dhintayna ha u naxariisto, kuwa dhibta ku dhacdayna caafimaad Allaha ka siiyo.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda dowladda Puntland, Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo.
Yaa diirkiiyo laftu waxa la haddii hadal wax daaweyn bay warkii waa laga hadlay. Marka laba kelima keliya ayaanu odhanayaa. Mid waxa weeye tacadiyada loo geysto haweenka oo yacni waxaasoo dhan soo noqnoqday. Kolley wax kastaba ha noqdee, waxa geysanaya waa un rag, yaa waa un nin xun, laakiin magacii wuu nala wata. Marka gabdhihii haddii ay yacni sida wasiiraddu u sheegtay inay yihiin hooyadii iyo xaaskii iyo walaalkii iyo habaryartii iyo wixii oo dhan ay yihiin, haddana in la sameeyo wax kasta iyagu ay sameeyaan, in haddana lagu sameeyo waxaasoo kale maaha. Dhaqankaan u jeclahay inaan kelimada loo sameeyo see la isugu heli karaa. Marka gabdhaha xuquuqdooda iyo barnaamijkooda dowladda Puntland, dowladda Soomaaliyeedoo hore, waxa kuwa hadda jooga waxay ku yihiin khasab, ku khasban yihiin in nidaamkaa iyo wax noocaasa mataqaanaa tacdiyadaas la buliidgareeyo, mataqaanaa la baabi'iyo.
Mahad Cabdi Cali, arkaan maqalka Somsat, Garowe.